Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada iskuulka Somali Canadian Academy. Casharka maanta waxaa bixinaya anigoo ah Cabdiqaadir Salaad. Present tense. Present tense ayaan maanta qaadanaynaa. Present tense waa xaaladda markaas taagan, waqtiga xaadirka ah, saas ayaa loola jeedaa. Waa hadallada inta badan la isticmaalo. Marka tusaale ugu horreeya wuxuu noqonayaa "I do not need water." I do not need water. Biyo uma baahni. Marka laba qaab ayaa loo qoraa markay diidmadu la socoto. Marka do notna waa dhihi kartaa oo saas u kala go'an oo la fahmayo muuqata. Ayadoo qaab gaabanna waa u qori kartaa oo n-ta apostrophe la dul dhigayo sidaan camal. Sida hadda "I don't have money." I don't have money. I don't have money, saas camal. Inta badan waxaa la isticmaalaa qaabkan hoose oo short form ayaa la dhahaa. N-ta waxaa la dul saaraya apostrophe, t-da ayaa lagu xijinaya marka. I don't have money, sida hadda mid u qoran tahay. I don't have money. I don't have money. Labadaas qaab diidmo marka ku jirto, markii diidmo ku jirto, labadaas qaab ayaa loo qoraa. He does not need help. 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 Isagu caawinaad uma baahna. Isagu caawimaad uma baahna. Saas ayay noqonay. Isagu caawimaad uma baahna. She doesn't want food. She doesn't want food. She does not want food ay lamid tahay. Marka ayadana waa soo gaabiyey qaabkaas short formka ah iyo qaabkaas dheerka ah, labadaba waa ku tusay. She doesn't want food. She doesn't want food. Ayadu ma rabto cunto. Saas ayay noqon. Want ereygaas waa rabis waay. Marka Soomaaliga ayaan ku hor qorayaa. Soomaaligu uma baahna sharaxaad, waa boobsiinayaa. Marka cashirka kale ayaan sii guda gelaynaa. Anigu ma haysto lacag, saas ayay noqoni. Isagu uma baahna caawin amase caawimaad. Isagu uma baahna caawin. Iyadu waa she. Ma rabto cunto. Want raboonsho waay, raboosho. She doesn't want food. Iyadu ma rabto cunto. Saas ayay noqonaysaa. Marka qaybtan kale sharaxaad dheer ayaan gelayaa, isku day in aad ila socotid. Aas-aaska inaad fahantid waa muhiim luqadda Ingiliishka. Marka pronoun, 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 magac u yaal. Pronoun magac u yaal, saas ayuu noqonayaa. Pronoun magac u yaal. Ha, magac u yaal sharaxaadda ayaad ku fahmi doontaa. Hadda haddii aadan fahmin, waxba ha ka cararin. Haddaad cabaar sii joogto, sharaxaadda ayaan kugu fahansiinayaa. Marka pronoun and verb to be. Magac u yaal iyo fal ahaansho. Soomaaliga marka saan loo dhigo, fal ahaansho la yidhaah, inaad ku wareerto ayaa laga yaabaa. Waan kuu sharaxayaa marka si aad u fahanto. I horta macnaheedu wuxuu noqonayaa aniga waay. I aniga. You adiga waay. You adiga. I waa aniga, you waa adiga, she iyada waay amase ayada. Iyada amase ayada waay she. He asaga waay ama isaga. Asaga. I, you, she, he. Ha, aniga, adiga, ayada, asaga. They ayaga waaye. They ayaga. Markaad ayaga isticmaali rabtid, they Englishka waa they. They, they waaye. They ayaga. You adiga amase adinka, labadaas bay noqotaa. Pronounka magacyaalka you Adiga iyo adinka jamac iyo mufradba waa loo isticmaalaa. Jamac iyo mufrad labadaba waa loo isticmaalaa. We, annaga. Ereyga we annaga waay. Marka intaas waxaa laysku dhahaa pronoun, magacuyaal. Magac ayay u yaaliin, booskii magaca ayay ku jiraan intaasuba. Okay, verb to be, fal ahaansho muxuu yahay? Marka I markaan tiraa, am ayay qaadataa. I waxay qaadataa am. Marka amtaas maxay noqonaysaa? Waa fal ahaansho waaye. I am markaa tiraa, anigu. Anigu, I keliya maxay ahayd? Aniga ay ahayd. I am markaa tiraa, anigu, waxay diyaar u tahay macnaha anigu marka la yidhaha in jumlad la geliyo. You are, adigu. You are, adigu. You are, adigu. She is, iyadu, sentence in la geliyo ayay diyaar usii noqonaysaa. Marka I waxay qaadataa am, you waxay qaadataa are, she waxay qaadataa is, he wuxuu qaataa is asaguna. Ha, they are. Ha, they waxay qaadataa oo iyaga ah, are ay. Marka waxay noqonaya they are, iyagu. They are, iyagu. Marka am iyo are iyo is ayaa waxay yihiin fal ahaansho, verb to be. Ha, fal ahaansho waxa aad tahay markaa isticmaalaysid. Waxaan ahay anigu, waxaan ahay waa inay am qaadataa. You are, you are, adigu amase adinku. Ha, you waxay qaadataa are, adinku. Markii hore you adiga bas ayay ahayd ama adinka. Markii hadda you are la yidhaha, adinku ay noqonay. Waxay diyaar u tahay inay jumlad gasho. Gadaal ayaad ku fahmi doontaa. Marka examples, examples, tusaalayaal. Examples, tusaalayaal. Examples, tusaalayaal, saas ayay noqonaysaa. Marka pronoun lagu daray verb to be lagu daray noun, xisaab camal aan qoray. Pronoun lagu daray verb to be lagu daray noun. Englishkaas ayaan rabaa inaan qoro. Marka qaabkaas u qoran ee ila soco. I oo pronoun ah, anigu, am oo ah verb to be, ficilkii ahaanshaha ah, iyo Axmed oo noun ah. Axmed waa magac, noun. Marka "I am Axmed" markaad tiraa oo saas u qortid, "I am Axmed" markaad tiraa, saas u qortid, waa sentence dhammaystiran. Qaabkan u qoran marka pronoun lagu daray verb to be lagu daray noun, saas ayaan u qoray. She, iyadu, is, waxa ay tahay, Muna. Muna waa iyadu, waa Muna, saas ay u qoran tahay. Marka she waa pronoun, magac u yaal waay, magac ayay beddeshay. Isna waa ahaanshihii waay. She, ayadu, is, waxay tahay, Muna. Muna ayay ayadu tahay ama ayadu waa Muna, saas ayay noqonaysaa. Soomaaliga sharaxaad uma baahna, waa gudbaynaa, waa kusii hor qoraa bes. Marka nouns waxaan rabaa inaan magacuyaal iyo magac inaan ku kala fahansiiyo. Soomaaliga xataa inaa fahmi weysaa laga yaabaa. Magacuyaal iyo magac, nouns, magacyo. Magacyo maxaa waaye? Magacyo waxaa noqonaya sida Cali, Moxamed, Cabdi, Nasro, Hersi, Yuusuf. Waxaasaa magacyo ah, nouns kuwaas waay. Magacyaal maxaa ah? I, she, he, they, kuwaas ayaa waxay noqonayaan magacuyaalo, because dadka magacyadooda ayay meesha ka saareen. Aniga magacaygii I markaan Axmed markaan ahayoo kale, I ayaan isticmaalay. Muxuu meesha ka saaray? Magacaygii Axmed ahay ayuu meesha ka saaray. Marka waa magacuyaal. Okay, waa ku gudbaynaa. Waxaan isticmaalaynaa possessive pronouns. Waxaa la yidhaha possessive pronoun, waxaa la yidhaha magacuyaalka lahaanshaha. Intaas haddii lagu ekeeyo inaad fahmi weysid ayaa laga yaabaa. Marka sharaxaadda ayaad ku fahmaysaa magacuyaalka lahaanshaha. I hadda waa aniga, hore usoo qaadanay. I aniga waay, hore ayaan usoo qaadanay. I aniga, I aniga waay, hore ayaan usoo qaadanay. Marka lahaansho marka la isticmaalayo, I waxay qaadataa my or mine, labadaas mid ay qaadataa. Tusaalaha ayaan kugu tusayaa. I waxay qaadataa my marka la isticmaalayo magacuyaalka lahaanshaha, lahaansho marka la isticmaalayo. My teacher aad tiri. Marka my teacher, macallinkayga.
Marka I adaa iska hadlaa mogta. My teacher, macalinkeyga. My teacher, macalinkeyga. Marka I marka aad iska hadlaysid, my ayay qaadataa, waxayga. My amase mine waxay noqonaysaa kayga, kayga. Marka my teacher, my teacher. She-na maxay qaadataa? She oo iyada ah waxay qaadataa her, her ayay qaadataa, waxeeda. Her waa waxeeda. Ayada waxeeda markaa qori waxay qaadataa her. Marka waxaa tidhi her teacher, her teacher, macalinkeeda. Marka she maxay qaadataa? Her ayay qaadataa, macalinkeeda. We oo ahayd innaga ahayd, hore ay soo qaadatay. We waxay tahay innaga waaye. Our ayay qaadataa, our oo ah waxeena, our waxeena. We innaga waaye. We maxay qaadataa? Our, waxeena, saas waaye. Our teacher, our teacher waa kaas jumladan geliyey, tusaale ayaan usoo qaatay. Our teacher, macalinkeena. Our teacher, macalinkeena. Marka we waxay qaadataa our ay qaadataa. They, iyagu, iyaga, iyaga maxay qaataa? Their, their, waxooda, their, waxooda. They maxay qaadataa? Their ayay qaadataa oo waxooda ah. Ingiliiska aas aaska haddaada ka fahmin, weligaa qalad ayaa kugu jiraya, weligaa qalad ayaa ku daba soconaya. Marka Soomaaliga ayaan ku qoray si aad u fahantid. Isku day inaad fahantid kuna ceshcesho. Their teacher, their teacher, macalinkooda. Their teacher, macalinkooda. Their teacher, macalinkooda. He oo ah isaga muxuu qaataa? His oo qaataa, wixiisa. Wixiisa markaad dhehaysid waa inaad his dhahdid, his. He teacher ma dhihi kartid, he teacher. Marka cashirka maanta intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Aad ayaad u mahadsantihiin. His teacher.